Madaxweynaha cusub ee shacabka reer Somaliland dhowaan doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo mahadnaqa la qaatay wakiilo ka mida guddiyadii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolada dalka Somaliland oo dhan. Kulankani oo xarunta ololaha xisbiga Kulmiye ka qabsoomay maanta ayaa madaxweynuhu mahadnaq ballaadhan ugu jeediyey guddiyadaasi, kuwaasoo ka howlgelayay wakhtiyadii ololaha doorashada lagu jiray guud ahaanba gobolada dalka Somaliland, waxaana si weyn u ammaanay doorkii ay guddi ahaan ka soo qaateen hawshaasi ballaadhan ee qaranku soo maray. Xubno ku hadlayay magaca guddiga ololaha xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadla ayaa si xeel dheer u sharaxay tallaabooyinka xisbiga guusha u soo hooyey ee ay qaadeen wakhtigii ololaha, waxaanay u mahad celiyeen shacbi weynihii reer Somaliland ee codkooda la garab galay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan uu la qaatay xubnaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye oo wakiila ka ahaa dhammaan guddiyadii ololaha ee gobolada dalka waxa uu ku bogaadiyey sidii nafuridda lahayd ee ay uga qayb qaateen guushii xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadii madaxweynenimo ee dalka ka qabsoontay. Waxaanu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan sidii xukuumadda cusub ee dhowaan la dhisi doono xisbiga iyo shacabkuba u wada yeelan lahaayeen xidhiidh fiican oo joogto ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in si deg deg ah uu u hirgelin doono ballamihii ay guddi ahaan iyaga oo ka wakiila murashaxiinta xisbiga Kulmiye u gudbiyeen shacabka reer Somaliland, islamarkaana uu cadaalad iyo sinaan ku maamuli doono guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnaha wakiilada ka ah guddiyada ololaha xisbiga Kulmiye u sheegay inaanu marnaba talada ka goosan doonin xisbigiisa Kulmiye, islamarkaana wixii tale iyo tusaale ah mar walba uga marti yahay.
Miyiga joogta waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa wado. Cashuurta maxay odhanayaa? Waa musuqa, waa cunaysaa, maxaan idin siinaa dadka waxba u qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u sarreysa iskula dhici weydo, arday innagii waa wax wadna ku yar wala qabto kalena wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka loo dawladda reer qura markaa la geli karo iyo meel keliya. Waanay sugaysaa beritu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaad dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnaa inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu helo. Waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonay inaan isu qarin, waayo waxaan isu qarina waa nagu qarxaya.